Kooda waxaa iyaguna fariin ka diray arrintaasi xubno ka mida salaadiinta Somaliland.
Shalay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Daahir Riyaale, haamaha maanta ay xukuumadda tani xaraashaysay, haamaha ay maanta dadka shakhsiyaadka gacanta kootada ugu gelinaysay, wuxuu raadin jiray cid shidaal jaban inoo keenta. Madaxweynihii hore, madaxweynihii ka sii horreeyey, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla, Total shuruuc adag buu ku xidhay. Waxa uu ugu dhiibay meesha inay shidaal jaban inoo keenaan, inay haamihii dayactiraan buuna iyo gacan ku-hayntoodii inaan kooto cid. Waxa uu bixiyey oo heshiiska ku jirtay in liisanka shidaal keenista qof kastoo reer Somaliland uu xaq u leeyahay. Sidaasaana maanta liisamadii dad fara badani ku haystaan oo ay ku diiwaan gashadeen oo ay maanta yacnihii open u tahay. Haddiiba loo dhiibo bayac mushtariga khaasa, kow waxaa ka baxaysa oo ay gacanta ku qabtaan kaydintii, iibintii, qaybintii. Hadday gacanta intaaba ku qabtaan, waa ta koowaade. Qodobka koowaade, waa dayacmaysaa hantidii qaranka ee guud ee ummadoo dhan wada lahayd, wax wada lahaashiina meeshii waa ka baxaysaa. Waa qodobka labaade, shidaalkooda mooyaane liisankii kale qofkii kale muwaadinka ee haystay waxba ku soo shuban maayo, anagu noogu jiraa bay odhanayaan. Waa ta saddexaade, wax bilaa quality bay noo keenayaanoo caamaysay hadday doonaan inoogu soo shubayaan meeshii oo aan quality controlkina la saarin, maadaama isagii weli wax kaa iibinayo inuu kugu socodsiiyo wax bilaa qualityna way dhacaysaa, bilaa baadhisi.
Ay ku dhaqan yihiin baaqa dheer iyo codka dheer ee ay ku soo saareen ee ay kaga dhiidhiyeen hantidooda la dhigayo meesha aan ku habboonayn. Waxaa kaloonu ah hambalyaynayaa baarlamaanka oo arrintaas imka igu maqaalaha ee telefoonadu nagu soo dhacayaan arrintaa laalay oo gutay waajibkii loo doortay. In badan baa la odhan jiray waa baarlamaan dhidig, maanta way lab yihiin baanu leenahay.